Cabdiraxmaan Lababaale oo ka mid ahaa dabcan dadka sida aadka ah galabta uga soo dhex muuqda garoonka, inkastoo nasiib darro uu kaambiyada horeeta uu qaatay rooso, garoonkana uu saa iskaga baxay. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, maxaa markii aad ka baxday garoonka dareenkaagu sidee isku bedelay ama natiijada filanaysay maxaa isbeddel ku yimid?
Wallaahi shucuurteeda waxa weeye markaan roosada qaatay xogaha aad bay xogaha xanuun igu noqotay inaan kooxdeeda waxa weeye ka baxay. Marka hase ahaatee, laakiin waxaa ku kalsoonaa ciyaartooyda, waxa weye saaxiibada iyo kooxda igula jiray baan aad ugu kalsoonaa, maadaama waxa weeye aynu 8 iyo 9 iyo 10 haddaanu garoonka kusoo galnaba, 10 baa garoonka, 10 garoonka lagu soo galaa. Laakiinse waxa weeye garoonka mid kamid naga baxo waxa weeye saameyn inaysan nagu yeelan, ciyaartooyda kale aysan saameyn aysan ku yeelan. Waana aragteen galabtii roosada qaatay, ciyaar saaxiibada ee garoonka ku jiray wax saameyn kumaysan yeelan. Guushina way timi, waan guul baana gaarnay, gool weyn baanu gaarnay. Runtii hadafkaygana wuxuu ahaa halkaan unu nimi, Ilaahay ka soko wuxuu ahaa guulba halkan u nimi. Guushina alxamdulilah rabbil caalamiin waa gaarnay, aad baan ugu faraxsanahay. Dhigeena waxa guushaan ka gaarnay gobolka Nugaalna, insha Allah kulamada dambe gool u rajeynayaa.
Kulamada xiga maxaa rajeynaysaa idin?
Kulamada xiga insha Allah waxaan rajeynaynaa waxa weeye guul baan rajeynaa, maadaama galabta anaga waxa weeye muhiimadeenu ahayd inaan guulaysano, hadafkayga aan lahayn muhiimadda waa gaarnay. Insha Allah waxaan rajeynaa kulamada soo socdana insha Allah inaan guulaysano, aan koobka qaadno insha Allah.